Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Muuqaalkan waxaan isku horwareysan doonaa caawa maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga, update-kii ugu dambeeyay odagay Xavi Hernandez ahaa oo qumbuladoo kale isagoo garaacay, isaga afkuu furtay. Wuxuu leeyahay anigu ma aqbali karo waxaan markaas Real Madrid ay wadaan. Ha garsoorku laakiin waa ka leexday xoogaa ma garbaash, laakiin odaygii Laporta daraad ku qaxay. Markaa wax badan baan ka hadli doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Saaka Smartphones. Odaygii ahaa Victor Osimhen ee ka tirsan xulka qaranka waddanka Nigeria warkiisu waa sheegay haddii la dhihi jiray waa baxaya ma baxayo, buuq baa laisku dhex wadaa. Waa hadlay, wuxuu yihi horta mid 60% dadkuna waa ka hadlaan si duulduula horyaalka Ingiriiska bay aniga igala xiriiriyaan. Waa mid kamid horyaalada ugu waaweyn caalamka. Dhammaadka xiliyaareedka go-aan weyn baa qaatay buu yidhi, waana fulinaya anigu. Caawa durba Arsenal baa soo baxday, Arsenal baa soo baxday. Macnaha wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan laba xidi, laba kooxood baa la xiriirinaya, waa Pochettino iyo Arteta. Waxaa leeyahay Arsenal waxay rabtaa inay is adkeyso, weerarka ay ku xujiso. Sidoo kale Chelsea waxay rabtaa iyadu inay ka dhigto koox shub ah oo aan waxba laga qaban karin oo markaa la loodin karin. Sidaas daraaddeed Arsenal ka warrama, bal intee laga geli doonaa haddii la siiyo Victor Osimhen? Qiyaas adigu, Victor Osimhen baa loo dhiibay Arsenal. Adigu ma macaanay kusoo koreynaysa Arsenal? Waa ku beegaysaa weliba biljumla, xataa tafaariiq ma aha. Wa see waaye, ma Arsenal Arteta la celin doonaa? Marka adigu qiyaas Arsenal oo ku heshay ninkan 4, 7, 8 waa ku keenaysaa. A dadkii loo London is blue dan baan la maqli doonin, London is wax kalaan la maqli doonin, white white dan baan la sheegi doonin, is red bay sheekadu noqon doontaa. Waa haddii ay rumoodo Arsenal. Marka waa rabtaa leh ayay sheekadu taagan tahay, waan arki doonaa. Xavi Hernandez waa mid kamid a macalimiinta cajiibka, isla markaana garanayo de waqtiyada iyagu go-aamo qaadan, nin aada loo amaano baa lagu tilmaamaa. ESPN buu waraysi siinayay. Horta wuxuu yidhi anigu waan rumaysanahay in wax badan de garsoorku inuu fiican yahay, de nasaahadiisu iyo weliba dhowrsanaantiisu aniga kama shakin kara buu yidhi. Cadaadis bay la kulmaya, man raba cadaadis inaan saara buu yidhi ani markaa, laakiin codkaas cidkii baa ciddii baayisay ciyaartii Real Madrid iyaga ayaa dareem raba inay marka cadaadis saaraan. Way ogyihiin buu yidhi marka waxyaabo badan oo media ka dhaca, marka annaga maaha buu yidhi, laakiin wax badan waa in laga jawaabaa buu yidhi. Anigu waa in si iijaabi aan uga hadlaa, macnaha haddii nala dulmiya xataa ma nala boobay, yani xoogaa baan marada ceshanaynaa buu leeyahy. Muxuma muxuma dee qofku waa ka hadli karaa, waxna waa tilmaami karaa, waxna waa sheegan karaa. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan ka hadlo, isla markaana aan ka sheekeeyo oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Man City iyo mustaqbalkeeda. Odagii Pep Guardiola ahaa horta Manchester City ayay saameyn doontaa. Macnaha Pep Guardiola wax Spain ka dhacaya, gaar ahaan magaalada Barcelona ka dhacaya, ayaa Pep Guardiola u dhibaatoon doonaa. Waxaad ogtihiin kooxda Girona la yidhaahdo in haddii Champions League usoo baxdo waxaa iskale Girona kooxda markaasi waa taqaanaan kooxda waxaa iskale City Football Group, City Football City iyo labadaba iyagaa isla leh. Yaa ciyaaraya marka Champions League? Ha sheekada in la kala caddeeya baa la rabaa. Wax badan baan ogaan doonaa, buuq fara badan baa ka taagan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay leedahay odaygii Ronaldo ahaa bay garka qabsanaysaa. Ha waxay na badbaadi, ha meeshaan noo taagnaanini, bini aadam baa tawan ku gnaa, laakiin na badbaadi hadde meeshaan nagu adkaynini. Waxaan rabnaa anagu inaan noo kala kicisida. Maxaan qabanaa? Waay maxaa qabanaysaa baa la yidhi, niyo saas iyo saa iyo saa baan rabnaa inaan noo kala tuus see yeelaya. Odaygii Casemiro gey Al Nassr baa la yidhi. Beryahanba waa socotay, moogtahay, warar badan oo xama oo markaa suuqa kala iibsigu quseeyo, buuq watayo, umuuraha dhan waxay daarnaayeen maxaa ka soconaya, maxaase dhici doona. Laakiin almost wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Casemiro waxaa weekly wuxuu u badbaadin karaa 500,000 oo euro, nus milyan. Ha intaas waxa waaye. War meeshan waa cajiib. War waxaa la keenayaa Di Maria waa halaabaya, Mid kalea la keenaya ma caana in lagu dareemaya ilmi dhama iska xiddig kastoo la keeno waa halaabay. Maxay tahay? Ha, mar waaba laga yaabaya ciddan markaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool weli waxay eeganaysaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Levi Colwill. Levi Colwill waa mid kamid a ragga aad garanaysaan, isla markaana cajiibka. Levi nadiga kubadda cagta Chelsea buu ka tirsan yahay, waa center back, dadkao dhan bay garanaya. Waqtidii ugu dambeeyey aad baa looga hadalhayay suuqa kala iibsiga iyo weliba markaa dhaqdhaqaaqa nadiga Liverpool ay watay. Liverpool ilaa hadda wax rasmi oo qaadama jiro, lakin caawa Sportmall waxay leedahay Chelsea diyaar uma ah xiisaha Liverpool inay ka jawaabto. War soo la garanaya ma anigu waxay tahay war ma idin sheega. Haa, diyaar uma ihi in anigu aan idinkaga jawaabo waxaad meelaha la imanaysaan. Ha, diyaar uma ihi yani anigu inaad markaasi aan idin siiyo xidigan mustaqbalka. Marka TEAMtalk waxa Liverpool waxaa la yidhi shaqa ma qabtid, shaqa yeelo. A xidigan usoo anqaltaagine. Odaygii Ronaldo ahaa waa soo hadlay. Odayga Ronaldo waa taqaanaan, wuxuu leeyahay anigu waxbaa naga dhacay, bal no nagu qaata. Jirada Daily Mail waddanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi horta saad ogtihiin kubadda cagtu waxyaaba badan baa ka dhacda oo aan gacanta ku hayn karin. 22kii sana soo dhaaf yiri laacibku waad garanaysaa marka dhaawacyadu iyo waxyaaba badan oo ka dhaca, lakiin anigu wuxuu yidhi aad baan u murugeysanahay. Aniga iyo Alnasri buu yidhi Shiinaha baan imaanay, jawigan aan ku raaxaysano xilireedka 2000 xusuusta buu yidhi. Marka afartii 2003dii baan imid, marka gurigeyga baan dareemayaa buu yidhi hadda inaan joogo aniga. Ha, mar walbaan in la weyneynayo wax kale laiga dhigayo dareen baan dareemayaa buu yidhi. Waan ogahay buu yidhi dad badanoo aada ii jecel baa jooga halkan, markaasi ciyaartii maan gaarin buu yidhi. Weliba waxaan rabnaa buu yidhi halka inaan u imaanayba inaan ciyaarnaba, laakiin nasiib daro mashaakila baa jira. Tanina waa kubadda cagta. Markaas aniga iyo taageerayaashu halkan baan u joognaa shacab weynaha Shiinaha sidaan baan usii garab istaagi doonaa. Aad baan ugu murugeysanahay anigu in markaasi taa ay dhici weydo, shacabkana waan usoo noqon doonaa. Hadafkeyguna wuxuu yahay in aan u ciyaaro idinka dartiin. Ha, yaa murugoonina, ha murugoonina, aniga ayaa murugeysan. Waxaan rajeynayaa inaad duruufteyda laacib kubadda cagta aad fahamtaan. A meesha waa ciyaara, ha ciyaaraha ku jirin. Maxay tahay buu yidhi, aniga soo bini aadan maahi. Waar Barcelona caawa saxiix weyn baa lagu garaacay. Arthur Vermeeren ama New Iniesta waa lagu tegay caawa. New Iniesta, saxiixii weynaa ee Barcelona ay raadinaysay, Atletico waa gacan galay. Somayn waa gacan galay. Atletico ayaa heshiis verbal afka la gaartay ama afka ama mabda'i ay la gaartay kooxda kubadda cagta Antwerp. Dabcan waxay kala wareegayaan Belgian talent Arthur Vermeeren. Kuwaan lacagta intay keenaan tiro badan oo maxay ahayd mana la qabsada ka war iyagoo lagu dhahayo waa la haystaa. Ma maqasha adiga Joao Felix 100 lacag kusoo qaatay, tiro badana waxaa Atletico Madrid. Ha, Real Madrid iyo Barcelona waa la bursadaa kuwan, laakiin iyagoo la haysta waaba yar tahayba. Maxay ahayen baa la yidhi 15 milyan waxaa waaye initial package, laakiin 25 markaasi milyan baa shalay tole ay direen dalab ah. Final wuxuu ku biiri doonaa January buu ku biiri doonaa waktigan. Si share garay saxabadan la wadaaga. Salaam.